Inaan siiyo markaan fursad qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo qodobkan aragtidooda ka soo dhiibtay, waxaana ka mid ah.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Shirka ay magaalada Asmara ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kuna gaadhay heshiiska iskaashiga ee saddex geesoodka ah, runtii waa shir muujinaya in heshiiskii iyo iskaashigii u bilaabmay Masar iyo Soomaaliya ay markana ay kusoo biirtay Eritrea. Balse heshiiska saddex geesoodka ee ka dhacay Asmara wuxuu ka sii daraya khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, waayo Eritrea iyo Masar, Etoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf soo jireena, waxaanay u aragtaa heshiis kastoo ay Soomaaliya la gashay labada dowladood mid lagu samaysanayo isxulufaysi ka dhana Etoobiya. Waxaase habbooneed in dalalka geesku inta ay samaysanayaan xidhiidhyo iskaashi inay ka shaqeeyaan sidii ay usoo afjari lahayn, xal lagu heli lahayn khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragta dhiibanay magaalada Boorama. Haddii aan ra'yiga ka dhiibto dooda galabta ee waxay la tahay, run ahaantii heshiiska ay wada gaadheen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar runtii waa mid aan micno weyn soo kordhinayn, inkasta oo heshiiska ay wada gaadheen waxoogaa uu culays saaraya dalka Etoobiya oo markii horeba saddexdan dal uu khilaaf ka dhexeeyey. Hase yeeshee waxaan martida barnaamijka weydiinayaa, dalkeena Soomaaliya ma wuxuu rabaa in Etoobiya oo dhex joogta gudaheena Soomaaliya, weliba aada ugu sugan sida gobolada aan ogtahay dadka halkaa ku sugan, maalmo dhaweyta ay khilaaf Soomaaliya iyo Etoobiya soo kala dhex galeen, ay sameeyeen taageero ay ku taageerayaan Etoobiya? Ma inagoona xuduudaheenii sugan ayaan rabnaa inaan Etoobiya la dagaalano, mise qorshaha ma ugu jirtaa Soomaaliya inay marka hore xuduudaheennana aan xidhanno, aanan xakamayna hubka sharci darrada ah maalin walba Soomaaliya soo galaya? Waa mahadsantiin BBC.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanayay qodobkan ku saabsan xaaladda ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaana iskaashiga ay ku dhawaaqeen dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Masar oo Etoobiya khilaaf uu kala dhexeeyo. Aan dib ugu soo laabto martida. Dhegeystihii ugu dambeeyey su-aal ayuu soo weydiiyey dabcan martida oo la xiriirta iyadoon Soomaaliya xuduudaheeda iyo hubka soo gelaya aan wax ka qaban, oo weliba ciidamadii Itoobiyana ay sidoo kale joogaan, sida uu xusay dhegeystahaasi, ayay rabtaa inay dalal kale u raacdo oo dagaal ay markaasi gasho. Waa sida su-aasha u dhigay. Waxaan rabaa su-aashaas inaan weydiiyo oo ku bilaabo Xirsi. Su-aashaasi maxaad uga jawaabi lahayd?
Run buu sheegay. Dalka Soomaaliya dowladda hadda ka talisaay Muqdisho ma wada xukunto runtii haddii aynu isku sheegno. Hadda jiraayna qaybo badan baa xidhiidh fiican la leh dalkan Etoobiya. Marka aad rabto gurigaaga inaad daaradda lagama bilaabe, gudahaagaa laga bilaabo, qolkaaga gudihiis markaasaa daaradda la xaaqaa. Shaqooyin badan baa u yaala Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya oo hadda ka muhiimsan in dowladda Masar intay u tagto ay xaabo Etoobiya u raadsata. Hadda arrinta unbay sii murjinaysaa. Marka waxaan leeyahay dib ha u fadhiisato Soomaaliya danaheeda gaarka ah iyo danaha dowladaha jaarka ka dhexeeya.
Xirsiyow, waxaan jeclaan lahaa, Xirsiyow, waxaan jeclaan lahaa sida aad Abiy Axmed u difaacayso mawaaqiftiisa.
Aragtidiisa horta ka hadlay.
Dowladda maya, waa ujeedaa Xasan, iikaadi.
Anu aragtideeda ma difaacayo.
Maya, maya, iikaadi, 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 iikaadi. Meeshaan horta waxaa la rabaa inaanu iska wareysano xaqiiqda jirta. Xaqiiqda jirta ma aha.
Maxaad hadda qoonsato hadalkiisa?
Waxaan qoonsaday inuu gardarrada Itoobiyana difaaco, dowladda Soomaaliyana wax ma xukunta u yidhaahdo.
Laakiin waxa
Iikaadi, iikaadi, iikaadi Xasanow, iikaadi Xasanow.
Fact waxaan ka hadlayaa.
Meeshaan Maya, iikaadi, factiga madaxayga ku jirtaa, raalli iga haw in adeero. Meeshaan waxaa la rabaa horta inaan isweydiino hal arrin. Arrinkaa waxa weeye, maxaa naga dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya? Waxaa naga dhexeeya waxaa la yidhahdaa African Union Charter, qawaaniin iyo nidaam iyo dowladnimaa naga dhexaysa. Nidaamkaasuna wuxuu qorayaa inaan laysku xadgudbin, xuduudahana lagu xadgudbin. Arrinkan hadda dhegaystuhu uu weydiiyey waa tala fiican, laakiin waxa weeye dhibaa jira. Waan jeclaan lahaa.
Laakiin Xirsina waxa uu leeyahay dowladdu marka hore iyadu howlaheeda ha qabsato.
Warka Xirsi waan maqlay, iikaadina adeero. Meeshan waxaa la rabaa horta inaan la isweydiiyo hubka yaa soo geliya sharci darrada Soomaaliya. Kow waxaa ka ah dowladda Etoobiya, laba waxaa ka ah dowladda. Daliil baa loo hayaa. Dowladda Etoobiya waxaa la rabaa inay ku dhaqanto UN Security Council recommendationkiisa oo ah Inaysan hub dowladda macnaha soo gelin, ayna ka qabaa'isha Soomaaliyeedna aysan isku dirin, hubna aysan ka gadin. Waxaa la rabaa inay la dhaqanto dowladda Soomaaliya.
Professor Dalxa.
Laga maarmaan weeye in lagu dhaqmo dastuurka caalamiga, mar walbana halkaas la aado, taasaa muhiima. Waxaa kaloo kuu soo haray, dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon labo, gacanta midigta iyo gacanta bidixda aan u malaynaya in lagu shaqayn karo. Macnaheedu waxa weeye dowladaha kuu ogol inaad dowlad ahaato kuna taageerahaya xag amni, xag horumarineed iyo xag dhaqaale, inaad iskaashatiin wax dhibaataa kuma jiro. Sida dowladda Itoobiyaba China oo kale oo jidadka u dhista way la heshiida. Marka anu waxaan qabaa walaalkay Xirsi inuu xaqiiqada usoo dhowaado, uu halkaa aado. Dowlad walbana xaq bay u leedahay cidday rabtay la heshii karta. Aad baad
Waayahay, Professor Dalxa. Haye, Professor Dalxa.
May, horta waxaan jecelahay walaalkayga waa laygu goobtay inuunana dhihin Xirsi Cabdiqaadir Neero inuu u dhamaysto warkiisa, ma gartay?
Waayahay.
Waxa waaye lama kala foga aragtida, asagana nin walba tiisii baa cuslaysay, laakiin annaga waxaan aaminsannahay inta buufin uu yaalaa la yiri beri ma qabowdo. Waxa waaye Abiy, waxa waaye xoogaa prime ministerka waxaa ka muuqda fudayd oo aanan intii hore xataa iyadoo dagaalo kuwan ka culus oo dhacay, haddaan dhamaysto, oo ay soo mareen Soomaaliya iyo Etoobiya dagaallo lixdameeyadii, ayadoo Soomaaliya aanan jirin maaragtay wax ka yar 10 sano oo 6 sano ayay dagaallo ay dhex mareen. Soomaaliya tii ugu burburtay iyada rafaadka waa tii 77-dii. Meesha hadda maanta ee walaalkeena Xirsi ee uu joogo oo annaga lagu soo dagaalgeliyey Soomaaliya gobol kasta oo dhallinyaradii joogtay oo ayagoo u raadinaya dhulkaasi oo gobonnimo, oo maantana maanta ee qaarkii lugaha go'ay, kuwii gacmaha go'ay.
Waayahay, taariikhdaas iyaynu dib ugu noqon. Waayahay, taariikhdaasi dabcan.
Aan dhamaysto, waxbay xusuusinaysaa. Shalay muxuu dhimanayay wiilka Soomaaliyeed ee Xamarweyne iyo Shingaani iyo Dhoobey laga soo qafaalay, ama ilaa iyo maaragtay Kismaayo, ilaa iyo meel walba, Hargeysa iyo Burco? Wuxuu raadinayay meesha hadda uu joogo Cabdi magaciisa walaalkeena Xirsi, inay ayaga iyagoo xor ah oo siyaado wataniya haysta oo qarannimo.
Waayahay, Professor Dalxa, halkaa aan ka soo laabanno, halkaa barnaamijku kuma saabsana. Adoo mahadsan, adoo raalli ah, ku soo laabo. Xirsi waxau soo jeediyey, Xirsi hadda wuxuu soo jeediyey. Waayahay, ka soo laaba, haye.
Waan ka soo laabtay. Annaga waxa waaye ninkii balaayadaada rabo boodkaagu qoryaystaa baa la yidhahdaa. Hadda ayadoo tii layska ilaaway oo hadda aanan meesha taagnayn, xoog iyo xeelad baan ku qaadanayaa Soomaaliya baddeeda. Yacni arrintaasi ma wax wanaagsan oo nabad dhalinaysa miyaa? Ma mid ee ay aqbali karaan miyaa?
Laakiin intaynu la soconno wadahadal inta, waayahay.
Marka arrintaasi ayaa u baahan inuu iimaankiisa ku qabo. Ilaahay baa badla'aan dhigay Soomaalina, Ilaahay baa bad siiyey, Eritreya siiyey, inta kale ee Jabuuti siiyey. Haddii macaamil wanaagsan ee loo baahan yahay dowladaha midda hadda jirta Soomaaliya ee kuwii ka horreeyey, in mucaamilkaasi ee Etoobiya ee sida xeerarka ee looga wada dhaqmo oo ayaga dalalka ilaa maaragtay landlocked-yada ee dhibaatada ku qaba ayaa diyaar loola yahay in lala macaamilo. Laakiin xoog baan wax ku qaadanaya, muruq taabasho iyo xaaladan ka faa'iidaysanaya Soomaaliya ilaa isku jeedo. Xoogaa arrintaasi inay gardaro tahay wuu ogyahay walaalkayga Xirsi, xaqiiqadan ha usoo laabto.
Haye, Xirsi.
Meel xoog lagu sheegtay oo xoog iyo ciidan ay Etoobiya dirtay ilaa hadda ma aragno runtii. Heshiis bay la gashay dowladda Somaliland, aqoonsiyayna lahaan waa qayb ka mid a. Dubay baa lala galay ports, heshiis bay la gashay Somaliland. Etoobiya qayb bay 19% bay Berbera ku lahayd. Heshiisyada ay geli jirto unbay ka mid tahay, laakiinse ciidan inta Etoobiya dhaqaajisay oo gudaha Soomaaliya hadda galay oo port ma jiraa ilaa hadda ma jiro. Anigu sa ogaantay waxa weeye heshiis bay galeen, heshiiska waxbaa ka qaldami kara, waxbaa ka qaldami kara, waa la sixi karaa.
Xirsiyo, baarlamaanka hortiis miyuuna ka dhihin ra'iisul wasaare xoog iyo xeelad ayaan ku qaadanaynaa?
Professor Dalxa, Professor Dalxa, hadalka siduu ra-iisul wasaaruhu u dhigayey waana la og yahay, warbaahintuna waa ka hadashay. Etoobiya waxay raadinaysay waa bad, siday ku heshaba ama wadahadal ha u marto ama si kale ha u marto, laakiin hadalkaasi wau dhacay.
Laba arrimood,
Heshiis is-afgaradana Somaliland waa ay la gashay, waana kan khilaafka ka dhashay Soomaaliya iyo hadda Etoobiya ka dhexeeya. Laakiin markaynu eegno hadda dalalku meesha ay marayaan, xaaladda hadda taagan, iskaashigan cusub ma kula tahay inuu abuuri karo wixii la raadinayey iyo xaaladdii halkii tani wax ka weyn inuu keeni karo? Ma ku muuqata adiga?
Ethiopia ayay ku xiran tahay hadday iyadu ay ka laabato wixii keenay dhibaatadan iyo qalalaasahan, ee in ay isu yimaadaan dalalka ee danahooda u arkay inay ka dhan tahay ee waxa iyada ee doonayso ee saldhigaas ee iyada ka raadinayso biyaha Soomaaliya ee Baabulmandabka ee dariska la ah iyo Badda Cas ee ayada ay ka raadinayso qorshe ee maldahan oona la ogyahay cidda ka dambayso.
Waye.
Bismillahi raxmaan. Runtii waa su-aal muhiima. Laba dariiq ayaa la aadi karaa. Dariiqna waxa weeye waa dariiqa nabadda. Qof kasta oo Afrikaana oo Soomaaliya oo Muslina nabadda ayuu jecel yahay. Waxaa la doonayaana waa nabadda. Arrinkaas waxaad moodaa dowladda Soomaaliya iyo dabcan dowladda Ethiopia wadahadalla ayaa u bilowmay oo ka bilownay, macnaha dowladda Turkigana ay qabanqaabisay. Waxaan isleeyahay waxyaalo fara badan waa hirgeli karaan oo xagga nabadda waa la aadi karaa. Heshiiskan baa kuu soo haray. Waxaan qabaa in laga fiiriyo dhanka positiveka ah oo ah in signal ay u dirto oo ah Abiy Axmedow, haddii aad dagaal u socotay, dowlado fara badan baa heshiiyey, waxayna rabaan inay danahooda ku heshiiyaan, dagaalna cid rabta ma jirto. Xoogaa in dhankaas loo arko ayaan u arkaa. Midda kale, marka la fiiriyana xagga Soomaaliya iyo iisheeg iyo Masar laftigeeda xiriir aad u dheer.
Laakiin qaabka wuxuu u socdaan qaab lagu tilmaamayo wadahadal iyo nabad in la rabo ma u egyahay?
Dabcan waxay ku xiran tahay leadershipta. Waxaan mar walba muhiima in la xuso dabcan dowladda Masar iyo dowladda iisheeg marka la fiiriyo national interestka Soomaaliya oo kale, dabcan cid maanta dagaal xiiseynaysa lama arko. Annagoo haddana Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya rabna inaan u hiilino, cid doonaysa ma jirto Etoobiya intuu dagaal ka dhaco in maaragtay iyo Soomaaliya. Dowladda Etoobiya 60 milyan dadka fara badan baa ku nool, waxa way noqon kartaa webi kugu soo fatahay. Marka danta Geeska Afrika iyo danta dowladnimadu waxay ku jirtaa in mar walba nabadda la taageero, African Union Charter loo soo noqdo. Meesha la aadi lahaa waxay ku xiran tahay.
Marka hadalkaada waxaa laga dheehan karaa hadda iskaashigaana inaanu sax ahayn marka la fiiriyo sida loo
Maya, iskaashigaanu wuxuu sax ku yahay Abiy Axmed inuu fariin u diro oo uu yidhaahdo dagaal xaggiisa ha aadin.
Waayahay, marka fariintaasi waxay bedeli karto aan weydiino marka Xirsi, maxaa bedeli kara iskula tahay?
fariin buu
Ma fududahay in waxyaabaha qaar dadka qaar waxay haye?
Anigu ma qabo inuu fariin u dirayso oo war Doctor Abiy waddadaad qaaday waa qalad, heshiiskii ku soo noqo oo aan wada hadalno uma arkee, waa dabhurin baan u arkaa. Sababtu maxay tahay? Doctor Abiye oo dowladda Etoobiya waxa weeye iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya yaa ka weyn waxa Eritrea iyo Soomaaliya ka dhexeeya, Egypt iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya ka weyn. Ma u malaynaysaan labada qof ee igula jira, Professor Dalxa iyo Cabdirasaaq buu ahaa magaciisaan u malaynaya yarkii hadda hadlayay, ma u malaynaysaa ciidama Masaariya intay Xamar yimaadaan inay ku dhimanaya hadday Etoobiya soo? Waa su-aal. Wax signal ay diraysaa ma jiro ee jinabuurka inta la iska daayo, war danta dadka ay ka dhaxaysa ee Geeska Afrika, war dameereeray dadku la xeer maayo, ha la wada hadlaan anigu dhihi lahaa.
Laakiin
Oo caqligu dib ha usoo wada noqdo. War Xasan Sheekh ninkii shalay Jigjiga intuu yimid yidhi Etoobiyaan baa tihiin, Soomaali ma tihiin ee dhaantada.
Waayahay Xirsi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawduuc ayaana ka bixin horta waxyaabaha hore iyo taariikh horena yaanan dib ugu noqon, adinkoo mahadsan dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xirsi, sida muuqata waxaa la leeyahay arrintan waxaa abuuray waa Etoobiya. Etoobiya haddii ay qabato oo tidhaahdo halkan noogu celiya aan ka wada hadalno, waa arrin muhiim ah. Marka makula tahay adiga tusaale ahaan Soomaaliya waxaynu ognahay inay ku dhegan tahay in Etoobiya ay ka laabato heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Ma kula tahay arrintaasi wax fudud oo Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu samayn karo?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu samayn lahaaba, horta arrinta waa la murjiyey hadda, way murjisantay oo way fogaatay. Waxa weeye Xasan Sheekh markii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galeen ee saafgarad ee arrinta ku saabsan badda, Xasan siduu u maamulay, siduu u arkay dowladda uu hogaamiya arrintaasi? Ma xaggii nabadda u kacay mase xaggii dagaalku u kacay? Ilaa hadda xaggii dagaalku ku jiraa, soo maa?
Xoogaa waxaan rabaa
Warda waddada dagaalka Xasanaha ka soo noqdo. Abiyana heshiiskan is-afgaradka iyo dhibaatadan uu keenay in la wada miyirsado oo meel dhexal la isugu yimaado ayaan anigu qabaa fikir ahaan.
Waay, adigu taa ma qabtaa?
Annagu ka deegaan ahaan 1977 dhibaatadii iyo dhibkii Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa Xasan su'aal.
Xirsi ha dhamaysto, Xirsi ha dhamaysto. Haye Xirsi.
Waxa weeye annagu deegaan ahaan waxa ay danta noogu jirtaa 60 sano ayaan nabad helnay, dowladnimo helnay, dalkan qayb baan ka nahay maamulkiisa. Dowladda dadka ugu sarsareeya waa dad Soomaaliyeed. Dowladda Etoobiya ay taqaaneen iyo sentimentigii Soomaaliya u dhexaysay way ka duwan tahay.
Aan soo koobna marka, adoo sii raacsanaya taariikhdaas yaanan waa ognahay Soomaalidu meeshay ka joogto halkaas. Waxaan rabnaa inaan soo koobno, qaybihii dambaan soo gaarnay. Adoo soo koobaya, Professor Dalxa waa kuu soo socda. Xirsi, adoo soo koobaya, xalka maxaad u aragtaa? Xiisadda maxaa lagu dejin karaa dalalkan si aanay arrintu u baahin? Maxaa xal u aragtaa adoo soo koobaya?
Anigu waxaan leeyahay odaytinimo iyo sulux diblomaasiyadeed in lagu xaliyo, oo weliba Soomaaliya initiative-ka intay la timaado oo ay qaylada iyo buuqa intay iska dayso, siyaabo kale oo lagu xallin kara ha la raadiyo, alternative aanan ahayn waddada hadda lagu socdo. Haddii taa la yeeli waayo, annaguna dan nooguma jirta ka deegaan ahaan. Xuduudda ugu dheer ee Etoobiya aad la leedihiin, Soomaali baad la leedihiin. Annagu noloshayada iyo jiritaanka iyaga waxay ku xidhan tahay dalkaa Soomaaliya iyo xuduudda dheer aynu leenahay.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Ayaanu u baahan nahay arrinta siyaasadda inta laga daayo, war shacabka labada dal iyo dalkan miyirka inta usoo noqdo, shacabka ha loo daneeyaan dhihi.
Xalka marka Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka horta waxaan u arkaa
Professor Dalxa waa kuu imaanayaa.
Laba arrimood baa xalka u arkaa horta.
Haye, soo koob, soo koob.
Haddaan soo koobo, horta xalku waxa weeye dowladda Etoobiya oo u noqota shuruucda iyo nidaamka African Union, isla markaasna ka noqota heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi iyo Somaliland, heshiiska inay ka noqoto. Lambar labo, waxaa iyadana Ha, waxaa kaloo laga maarmaana arrinkan kale oo ah macnaha wadamada deriska nabadooda iyo horumarkooda waxaa mar walba saldhig u ah daris wanaag iyo in la ictiraafo xuduudyaha jira.
Si guud marka, si guud.
Midda saddexaad, diplomacy waa laga maarmaan in wax lagu xaliyo, laakiin diplomacyda waxaa bilow u ah falkii guracnaa iyo heshiiskii guracnaa dowladda Etoobiya inay ka noqoto, nabadda Geeska Afrikana loo daneeyo. Heshiisyo kastoo la galana waxaa asal u ah mar walba Soomaaliya iyo Etoobiya waxa weye waa laba wadan oo derisa. Waxaa la rabaa in xal la gaaro, laakiin xalka asal waxaa u ah shuruucda caalamiga inay dowladda Etoobiya usoo noqoto. Midda kale, walaalka wuxuu yidhi 60 sanaad nabad ahayn.
Waayahay.
Mar 30 sano dowladnimada Soomaaliya waxaa hortaagan, ikaadi Xasan, Waxaa hortaagan nidaamyadii kala dambeeyey ee dowladda Etoobiya.
yaanan ku noqon. Waayahay.
Marka waxaa la rabaa
aragtidaada, laakiin yaanan ku noqon, dib yaanan u noqon. Mahadsan tahay, Professor Dalxa. Haye, xalka maxaad u aragtaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka?
Xasan Sheekh Cumaro, waa mahadsan tahay. Aniga xalka wuxuu ku jiraa sida la wada sheegay in nabad laysku maaragtay marxabeeyo. Etoobiya iyo Soomaaliya maray heshiis wanaagsan ee qarka ay u saarnaayeen inay gaaraan waxay ahayd bilowgii dib u heshiisiinadii Etoobiya lagu qabtay 92-dii, 93-dii. Dowladihii qayb bay ka ahayd, gaalka dil gartiisa si baa la yidhi. Imbagati dowladihii ee lagu soo dhisay qayb bay ka ahayd. Dadka Soomaaliyeed libaax nin ganay nin galaday og, la dagaalankii qolada argagixisada qayb bay kaga jirtay, lagu inkiri maayo. Shacab Soomaaliyeed baa u qaxay markii dhibaatada ka dhacday ee gudaha Soomaaliya dhexdooda oo ammaan iyo ay ku heleen wanaag. Aniga Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa. Dadka maanta ee reer Koonfur Galbeed badbaado oo ayaga ay u samaysay ilaa ay hadda abaalkeed u hayaan baa jiro, laakiin taa igama leexinayso qadiyadda Soomaaliyeed. Xoog iyo xeelad baan ku qaadanayaa dhul inuu yidhaahdo.
Xalka marka maxaad u aragtaa? Xalka markaan maxaad u aragtaa? Yaanan
Halka waxaanu arkayaa.
Waroy, dunida yaan lagu kibrina, nabad ha loo daayo, yiri ninkii. Waxa waaye Abiye madax adeeg ha iska daayo, ha u soo laabto waaqaca xaqiiqada, qar iska tuurnimada asoo iska daynayo. Shucubtaasi ha la walaaleeyo, ha la iskugu yimaado, wanaag iyo xiriir ka wanaagsan baa la heli karaa, arrin ka wanaagsan baa la heli karaa dagaal oo in nabad lagu wada noolaada ah.
Xirsi, ma kula tahay marka in si fudud xal loo gaari karo?
Anigu waan qabaa in si fudud xal loo gaari karo, waana la wada hadli karaa. Waxyaaba intan ka weyn MOU bay dalalku intay isku qabtaan ka heshiiyaan. Waxa weeye nimaan biritooda kuu furi doonin iyuuna maanta kuu rarin baa layidhi. War Egypt kuu imanaysa kumana difaacayso.
Waayahay, marka waa kula fududa soo maahan adiga in la wada hadlo, hadalkaas sidaas u dhacaya?
Nabad ha la raadiya.
Waa tahay.